Shirkan jaraa'id ee geeka laka qobadi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mayba goboday mas-uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka Baay iyo taliska qaybta balayska maybana liin ku hadlay arrimo ku saabsan sidii liin sugu lahay ammaanka bacdamaa maalinta baryay iyo foodahani hayta maalinta Ciidulfitriga. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo dhinaga siyaasadda iyo arrimo amniga waana ee kusimaaga gudoomiyaha degmada Aadan Cali Aadan Carab iyo markiin ku horeyta ku hadlay shirka jaraa'id.
Laamaha amniga iyo maamulka gobol iyo degmo ee wali ka saabsan yaha sidii iidan liin iida fadi haddii Ilaahay are oo Ilaahayna geysiya iidasi oo yanagada doonto insha Allah magaalada Baydhabo ini guud ahaanba sanabada liinka iida isbartiimada inisii hortaba aadiga hayti meelo oo meel raay laha diyaari maamulka ha diyaari meelo isbartiimada ini laha ka iida tiidii lamaad ini onay ummado degan degmada Baydhabo shacabweynaha ku shaqeeyaan sidii nabadliinka iida fadi, laamaha amnigana liin la shaqeey fadi, amnigana liin ku shaqeey fadi, iyagoo walban dhiina si nabadana lahan tukada. Marka ujeedkana intaasa ka saabsanay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay dhinaga arrimo samafalka Cumar Maxamed i gudoomiye ku-xigeenka gobolka dhinaga siyaasadda iyo arrimo amniga waana ee kusimaaga gudoomiyaha gobolka Yoonis Aadan saas oo kale ku hadlay ahamiyadda shirka jaraa'id.
Shirkan jaraa'id may ka saabsan yaha soonkii oo gebagebe ah sidii liinceedi fadi ummadii muslimiinta hayti oo sida saxda hansoonti sida nabad ininka ciidi fadi barwaaqinka ciidi fadeen yaa shirkan ku saabsanya qaabkii amniga liin suga fadi, qaabkii liin ciidi fadi, sidii liin shal tukuda fadi yaa inta lahasiin ku jeediye. Soonka Allahna u aqbalo. Horta sida hadda dadka isla wada qabaan horta geeka 29 sida hadda una malayo hayno una wada qabno inay bari ciid atayaa qabna, laakiin haddee 29 dhammaan ummadda muslimiinta sida saxda hansoonti soonkana Allah aqbalo, dowlad khayr qabto oo una Allahna siiyo, ummaddo dhan dhammaantiyo nabadgelye salaamo yaa Ilaahay an warsadaana. Midda kale dadka ummadda shacabka ka nool degmadan Baydhabo ma in sheegane walaagii wal dhibaato ee wadadu iniyo ha sheegan awlaada ummaddo ciidaso inay dhibaateeyaan diyaar iniyo ha sheegan, Ilaahay sabaaba ku siiyee.
Ummadda reer Baydhabo mase reer Koonfur Galbeed way lena haani nabadka iiday iidin iidiyo nabad i barwaaqo Ilaahay ka geysi Ilaahay siinka weela wali lena si nabadaa ka iidasan Ilaahay ballinshay waliba waa si nabadaa ka iidasan wali qabne dadkii ilaa amankii dhatan ha dadaalay Ilaahay aynan qabna ciidamadaynan qabna waybuwa ani un la dadaalno oo la tacaalno oo kooxda argagixisada dartiye ani un ninku herna meeli unu ka iidi fadni meeli un waliba waa aniska kooy fadni iyo meeli lahaniska baha faday oo liiska la cibaadaysada faday farxadda liiska la qaadada faday. Ilaahay idin sheegi walma noo geli doonan nimanta argagixisadahay, walma noo geli doonan dhaqankii kan faylahay salaadana walma noo geli koran. Wali hayne ciidamadan oo mar walba hamiin i maalan walba wada jiifta oo sidii nimantaas liin difaaca fadi jidite anka jiifan maahina gogoliyo anka jiifna manshoon an baal jiifna yahayna. Marka maylana ciidamadii waliba lana guuleysta shacabkii ciidamadaas la shaqeeyay waliba lana safarhade geesinimo leh dareen laange meeliisan hordhaanba hanka iidasen hanka iida.
Taliyaha qaybta ciidamada balayska Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan yaanka dambeyntii ku hadlay shirka jaraa'id.
Dadka halkan isugu yimid gaar ahaan khasuusan nooc kastaba ha noqdeeno, hadday maamul tahay, hadday ciidan tahay, hadday warbaahintaas tahay, iyo hadday culamo tahay iyo hadday caamo tahaba, gaar ahaan reer Baydhabo waa salaamaya. Barnaamijkan hadda aan ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay iidda nagu soo foodle maalinta berrita ah, waana iiddii soon, iiddii soon waay.
Berritana bisha dhalanayso la filaayo soonka inuu ku egyahay in la tukado waa tii yani Ilaahay noo jideeyey, tii baan u diyaar garoobeynaa. Iido badanaan tukanay marka Baydhabo intaan ku noolayn hadda aan joognay, ee markaan ka soo qaadno marar aan ka tegaynay mar aan joognaan ahayn, 7 sano hadda aan joogno, iido badanaa la tukaday. Iidahaas midba nooc bay ahayd, laakiin hal meelaa lagu tukanayo, inta badan hal meelaa lagu tukanayo. Sababaa keenay kuwaaba doonaya midabkaaga leh oo kugu dhex jiro cadow ah, yaaba doonaya inay iiddaas ummadda Soomaaliyeed muslimiinta inay ku laayaan rababa, kuwa ayaga ahaa laga ilaalinaya in hal meel lagu tukado, taasaa keentay. Haddaan cadaawadaa jirin oo dadka muslimka ah nadiifta ah ay wada saxan yihiin oo kuwa muslimnimo ku gabanayo been ka sheegaya aysan jirin, masaajidyadii yaa sidii loogu tukan jiray loogu tukan lahaa. In masaajidii aan lagu tukano isbartiibooyinka lagu tukado, taasaa keentay. Amnigaa keenay, amni daraa keentay. Waxaan leenahay cadowgii weli sidii buu u taagan yahay. Markaan indho badan samaynay ee dadka danaynayo in meelo kale lagu tukado danaynayo, markaan indhaindhayn badan samaynay, aan wax badan aan falanqaynay, cadowgii weli sidii buu u taagan yahay. Marka waxaa suurtagal noqon weysa in masaajidyada lagu tukado. Maamulka waa isku raaci waaye, heer gobol, heer degmo iyo heer wasiir intaba waa la isku raaci waaye. Khayr wax kaama dhibay, shar u tooghay. Sidanadii hore aan u tukan jirnay le inaan u tukanno yaa lasoo go'aansaday. Wixii dheeri oo lagu darana haddaan isla arki doonaa, waa sheegi doonaa oo dheeriba ah oo lagu soo daray. Masaajidka qayla yeertaa layidhi, qaylo yaa yeertay, war masaajidka lagu eri asayba ka yeertay. Nin masaajid ka soo baxay oo islaama in la dilaa dhalatay, ku sii galaayo muslim inuu ku tukado rabo in la dilaa dhalatay. Waxyaabahaas dabeecadda oo la arkay oo yani dulinimada oo jiro, yani ka fogaanshaha muslimnimada markii la arkay yaa keentay in hal meel lagu tukado. Iidiyaa berri fooda nagu soo haysa, masaajid ma diidanin in lagu tukado, laakiin duruuftaanaa keentay. Soonka soddonkiisa oo caawa ugu dambaysa mise xalay ugu dambaysa, ee ugu dambayn soddonkaas soonka oo lasoo maray 28, 29, 29 la maraayo, masaajid kasta oo lagu tukanayo iridkiisa ciidamada amnigu taagnaayeen, waardiya loo taagnaa. Haddii amni yacni amni xumada iyo cadaawadan duurka ku jirta oo ama kugu dhex jirta ay samaynayaan haddaysan ahayn kooxda argagixisada, haddaysan jirin masaajid lama waardiyeeyeen, nabad baa iska jiri lahayd.
Maalinta baryaya iyo la filaha iniya nagata xuska maalinta Ciidulfitriga, iyadana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay Swingland ku dareemay diyaargarow xoogan oo ka eedan arrimogasay.